Maanta. Ishaa kuu macallin ah. Orohdan gaabani waa halhays duluc weyne loogu halqabsado runta istusaalaynteeda iyo xaqa iska dhaadhicintiisa, oo qof waliba kalsooni ku gelinaysa araggiisa iyo waxgarashadiisa oo uu ku wax qaato uusan ku hodmin dhabtii oo u muuqata haddii la doono in loo dhalanteediyo ama laga rabo in laga duwo waddada toosan ee la hilin habaabiyo. Murtidan ishaa kuu macallin ahna waxay sarbeebaysaa inay jiraan daraan wanaagsanaynoo wax bi'isyaalihi ee hawshoodu tahay dadweynaha hanuunsan inay duufsadaan oo doc qalloocan wax u dhaadhacsiiyaan, ama dan gaarahoo xilasho ceebeedihi ha ku jiiddo falfalxumadaas, amase gumaystiya dabajoog ha ku soo shubteene. Waxaa caadiyaal ah een akeekan mooyee inkir ka joogin in dadweynaha Soomaaliyeed inay dagaalan weyn la galeen dib u dhicii haystay oo ay saleeyeen guul weyne ku saabsan horumarkoodiyo muujinta qarannimadooda, oo ay qaadeen haddana dadweynuhu tallaabooyin dhaadheer ee loo doortay inuu yahay hannaan keenaya isbeddel weyn oo wanaagsan ee ka dhaca nolosha guud. Weliba waxaad aragtaa in lagu falan jiro in la qaado tallaabooyin kuwaa ka sii waaweyne lagu tiigsanayo ummadaha horu shaqaystay. Haddaba qofkaagan Soomaaliga ahe intaasoo dhan ay arkayso ishiisu ee goobjooge u ahaa waxyaalahaasoo idil, waxay murtidaanu kaaga digaysaa inaadan ku kadsoomin dadka warka xun sheega ee aan laguu war xumayn oo lagugu gaadin hunnu hunnu iyo kutirikuteen aan sal lahayn ee lagaaga habaabinayo runta kaa hor muuqanaysa, eed noqotid haddana mid hiinraac ah oo markii la doonaba dhanka la doonayo loo taxaabto. Ishaa kuu macallin ah waa halqabsi wanaagsanoo lagaga waantoobayo war xunsheegiyo wacdallaqabaha waxyeelladiisa ee lagu wax qaybsanaya, kuna tusayso sidaad ugu wax qaadan lahayd waxgarashadaadiyo waxa ay ishaadu arkayso, taasoo kuu noqonaysa kalsoonaan buuxda kuguna geesinimo gelinaysa hawsha waddankaagiyo horu socoshada ummaddaada.